Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, see leeyahay? Maanta meel different aa joogaa, suuqaa joogaa. Saa u joogta, saa u jeedin, maanta waxaa rabaa inaa hagaajisto shoppingka oo guriga shop garaystaa rabaa. Marka waxaa waaye meel dukaan waxaa imaada oo baryahan dhan discount ku jiro, ani ma ogeen. Gabdhaha igu caawiyo oo ii sheegay oo aan daris nahnay. Marka maasha Allah, dukaankan waxaa waa discount aad u fiican uu sameeyey. Hadda already aan waxaa soo gadan lahaa waa soo gatay. Marka waxaa waaye waxaa go'aansaday inaan ila wadaago maadaama aad tihiin asxaabteyda oo familkeyga. Marka waxaa waaye soo dhawaada, ila arka dukaanka decorationka aan ka iibsanayo. Maasha Allah, soo dhadhawaada, soo yaaca. Waa kaasaa. Maanta waxaa jooga Islii, suuqan waxaa la dhahaa Magaala la dhahaa. Insha Allah dukaanka nambarkiisa wax kastana waa soo ogaan doonaa, waa idin sheegaya. Hadda waxaa idin leeyahay, asxaabay, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe, like and comment waa idinka xaggiina. Isla socosho wanaagsan. Asxaabay, alaabtii waa kuwaana, dukaankiyaa joognaa. Qaybtaas oo ugu koreyso waxaa waaye flowerskii, saacadii, waxyaabaha oo frameska, saacado nooc kasta. Dukaankan wuxuu sameynayaa discount ku jira, ka faa'iideysa. Diishashkii waa kuwaas oo kuleysayaashii alaabta lagu ridanayo. Meeshaas bahalaha candlada oo lagu rito waayo. Haddaa soo degno hoos, muraayadaas aa taalo. And then meesha waxaa alaabta jikada oo spiceska lagu sameysto. Meeshaasna kulleysooyinka cuntada markaad diyaarisaa miiska ku diyaarsanaysid, dad markay ku imaadaan oo kaleeto. Haddaan ii kala fuwaakana, mafahanteen? Waaweynkooda, yaryarkooda, nooc kasta ka yaalo. Waa kuwana saacadihii oo nooc kasta leh, alaabtan yarka qaxwada, kuwaasaa kuwa miisaska oo nalalka koomadiinada, alaabo badan oo waxaa waaye ka faa'iideysta oo discount lagu sameynayo. Roogagii waa kuwaasaa, ayagoo Turkish ah waaye, weliba noocyaasha originalka ah. Meeshaan cagasaarada yaalaan ayagoo nooc kasta ah, waaweyn, yar yar, barkimaha sariiraha. Dhinacan haddaa usoo baxnan waxaa barkimihii caadiga oo lagu seexanayo, ayagoo fiifiicana yaalaan. Waa kuwana karbadyadii waaweyn haddaa rabteed, yar yar, nooc kastoo yaalaan. Karbad ah, baleen, kuwa dunta leh, fahantee? Meeshaas ninkiyaa saaran dukaanka shaqeynaya. Oo kuwaasaa ilaa halkaas ilaa hoos say u kala yaryar yihiin. Fahante? Karbadada aad ay raqiis u yihiin, waxay sameynayaan discount, that's why u imaad inaa ka shop garaystaa rabaa. Kuwii luuqyaashana waa kuwaana, luuqa yararka la dhigaya corridorka ah, kuwa kasii weyn, size kastay leeyihiin. Waxaa dhan waa ay ka nooc kasta waa ka heleysaa, kuwa hadaa rabtid oo duf leh, kuwa duf lahayn oo saas iska ah. Ujeediin, nooc kasta waa ka heleysiin ilaa halkaas. Waxaas dhan waxaa waaye roogag, maasha Allah, aad u qurqurux badan yahay. Waa ku wareeray, mid aa qaato aan ku wareeray. Marka waa kaasaa duveeyadii, go-yaasha sariiraha, nooc kasta ayakoo leh. Waxaa meeshaa noo yaal setkan. Setkan hadda anaa qaadan rabo, aad u qurux badan yahay, sariirta waaye, ma fahanteen? Waa go' sariir iyo alaabtiisa, barkimihiisa, waana kana materialkiisa, waa arki kartiin suu yahay. Gudihii wuxuu ku wataa, waa kaas go' sariirta, kana waa duvetga iyo barkimihiisa, saasuu kusoo baxaya, ma fahanta? Wala aada oga hela kan, waa qaatay. Maxaa kaleeto? Noocan waxaa waaye wixiisa oo la saarsaarayo koomadiinada, alaabta koomadiinada la saarayo. Waa hadda kuwaan display waa, laakiin way kuugu dhex jiraan, waxay ku dhex jiraan go' sariirta. Insha Allah markaa sariirta kusoo goglan oo arki doontii suu noqdo, aada u macaan yahay. Maxaa kale ku saara? Marka waa kaas mid kale oo kasii hoosey, xataa daah wuu wataa bahalkan, aada ooga helay. Insha Allah kan anaa qaadanayo.
Waa soo dhawaan kartiin, waa heli kartaa asoo nashqado badan, xataa nashqadaas asoo ah oo peachka wuu yaalaa, creamkaas wuu yaalaa, white wuu yaalaa, wax alaal waxaa ka rabtiin waa ka helaysiin. Marka intaas kasoo gudubno, waa kuwaana go-yaashii. Go-yaashan si u qurux badan yihiin, color kastay leeyihiin. Waa kaasa go-aasna aaraduu leeyahay, asna kii hadda aani tusaayo wax yar ka duwan yahay. Waa kuwaasa ilaa hoos, waxaas oo dhan waa go-yaal, midba mid kasii qurux badan. Midkaasna waa go asna duvetgiisa, wixiisa dhan wataa, duvet covergiisa. Waa kuwaasa. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa waaye alaabtan innaba caadi ma ahan aan ku dhaha, waa ka helaysin, haddana raqiiska kaaga darta, ma fahanta? Inta iidaa soo dhow soomaa, intaas sii diyaariya meelaha oo beeca jaban oo maxaa la dhihi jiray, way fiicanta inaad ka adeegatid oo discount sameynayo, because waxyaalo qurux badan oo raqiisa ka helaysaa. Saacaddaas whiteka, maasha Allah, ayadana. Kuwaana waa roogaag. Sariirtan beec miya? Bahashaasna waxaa waaye sariiraha dadka waayeelada iskaga seexdaan oo meelaha haddii balakoon oo kaleeto waa ku kala fidsanaysaa qofka. Markaas hadduu qof oo ku joogo waayeel oo kale, aad ay u anfacay qoraxda markaa fadhiisanayso. Sidoo kaleeto waa ku fidsanaysaa. Gabadha ma kala bixin karta, laakiin way kala baxay, sariiray noqonaysaa. Marka hadda si fiican ma loo kala bixin, laakiin waxaa waa qofkii dad waayeelo u joogaan oo kale ama xataa asaga naftirkiisa qoraxda inuu fadhiisto rabo, aaday u anficaysaa. Waa ka helaani. Roogan waa kana asoo fidsanna, waa kana size kastuu leeyahay. Turkish waaye, browna keele, white keele, creama keele, nooc kasta ka heleysaa. Waa kasta aad u qurux badan. Midkaan anaa qaatay, waa ka helay actually. Gurigeygana brown brown waa mogtiin iyo cream, marka aad u ii anfacaya, wuu match gareynaya. Waxaas meesha yaalo, wow, miisaska waa carwo dhan oo dhammaystiran, waxaa oolin ma leh. Miisaska waa kuwaasa oo qadada, maxaa la dhihi, qadada maqal adi, miisaska coffee tableka oo fadhiga. Meeshan duvetyaala noo yaalaan. Meeshan waxaa yaala barkimo, waa ujeedaa barkimahan aad iyo aad u qurux badan yihiin. Sariiraha fadhiga nooc kasta oo isticmaali kartaa. Yaa ani midkaan horta xaajigay magaciisu ka bilaabana, ma fahanta? M waaye, xabadaa ka qaadanaya. Mtaas waa jeclaha magaceeda ka bilaawdo, because gabadheeda curadana M ay ka bilaabtaa, ninkaygana M uu ka bilaawda, soo maaha? Aad uu ii anfacayaa. Marka waa kuu kanaahay. Meeshan waxaa yaalo miisaskii oo tableka ayakoo noocyo fara badan leh. Noocaasa whiteka ku jiro haddaa rabtid midkan waa kuwaasaa floweradii la saaraayo ayakana. Waa ujeediina umaleynahay, miisaska lafta ahaa waaye. Whitekaas aad u qurux badan yahay, laakiin ana hadda maanta miis diyaar ma uhi, soo maaha? Marka intaan soo dhaafno, meeshan waxaa noo yaalo wallpaper aa yaalo, wallpaperadii oo guryaha loogu talagalo, maasha Allah. Waa kuwaana frameadii kasii hooseeyo. Alaabtan alaab aad u raqiis ah waa. Duvetgan arag adi, maasha Allah, duvet aad iyo aad u qurux badan waaye, golden waaye. Midkan ka hooseeyana waa kaas, grey, maroon iyo maxaa la dhihi jiray, white kaas waaye. White xataa maa, golden waaye. Marka caadi ma aha duvetyaashan. Inta maaha floweradan waa kuwaasa. Marka waxaa waaye alaabtan haddaa u imaada discount aa helaysaa. Dukaanka nambarkiisa waxaa waaye meeshaan dukaankan aan ka hadlayno, Moyale Shop. Screenshot aad ka qaadan kartiin, nambarkaasaa kala soo xiriiri kartiin wixii dheeraad ah. Oo kuwaasa waxaa waaye F11 waaye, Moyale first floor waaye, miishooga meesha ugu dambeyso. Marka haddaa rabtiin, nambarka hoosaan idinkugu soo qoraa, kala soo xiriiri kartiin. Waa kaasa dukaankee maanta ka adeeganaye. Waa beautiful, walaa lagama sheekeyn karo, aada oga hela. Marka Marka waa kana carpetyadii, weli carpetyada ku jirnaa. Waa dukaan dhino haddana carpetyo. Carpetyada waxay saan loogu soo badiyey discount aa lagu sameynaya, ma fahanteen? Aadan u qurux badan yihiin. Waa beautiful flowers, bahalada ciyaalka ku ciyaaraan, bacaha. Walaahi caadi ma ahan. Carpetyada discount lagugu sameynayaa, waa qiimo jaban. Kuwii luuqyada waa kuwaasa, ma fahantay? Ilmaha haddii, maxaa la dhihi jira, banaanka luuqyada ku ordaan, waa iska saaranaysaa. Kan peachka aan ka helo, ma fahantay? Adduunka wax peach u jeclaa waa ogtiin, asxaabe. Kaas peachka ah aad iyo aad uga helay. Insha Allah waa qaadanaya. Waa kuwaas, waa aad iyo aad adoo codkayga gaabay xoogaa suuqa jooga, ma fahantay? Waa iska xishoonaya, laakiin wallah waa ka hela alaabtan, amazing waaye, waa jeclaa. Haddana raqiiska kaaga daran, you can't believe, wallahi billah, maba aamini karse u raqiisan yihiin, because discount ay sameynaya. Ma aqaani waqtigoo discount sameynayaan lagu jiraa. Waa ku kaasahay, soo yaaca, soo yaaca. Waa kaasa miiskaan ujeedaa, aada u jeclaada walaahi, laakiin meelaha balakoonka leh iyo qoraxda iyo dadka meelahaas imaanayo aada ugu fiican yahay. Waay kaas, maasha Allah.